Muddaxileedka la doortay ee 4ta sano ah oo kooban iyo waxqabadka ay bulshada ka sugayso oo aada u ballaadhan ayaa kalifay in Maayar Maxamed Axmed Warsame oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ay subaxnimadii saakaba kormeeraan ilaha dakhliga iyo goobaha bixiya adeegyada bulsho ee tooska ah ee ay dowladda hoose gacanta ku hayso. Waxaana Maayar Maxamed Axmed Warsame oo faahfaahinaya kormeerkaas iyo waxyaabihii uu kala kulmay uu yidhi:
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay xarumaha adeegyada dowladda hoose tooska ula xidhiidha, oy kow ka tahay kawaanka gowraca, kaasi oo aanu booqannay kawaanka gowracu sida u shaqeeyo oo dowladda hoose gacanta ku hayso, nidaamka wixii baahiyaad ka jira iyo sidii aanu wax ula qaban lahayn, waxna u wada qabsan lahayn. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo aan booqannay labada sariimadood ee Xalane iyo Axmed Gurey. Waxaanan rajaynaynaa inaanu booqanno sariimadaha kale. Labada xarumood waxaanu kula soo kulannay bulshada, waxay noo sheegeen baahidoodii. Waxaanu note garaysanay ama ku darsanaynaa qorshahayaga siday u kala sarreeyaan, waayo ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Sidaan wax uga qabanayno iyo qorshahayaga ayaan haddii Ilaahay ku darsanaynaa.
Saylada xoolaha oo ka mid ahayd goobaha uu booqday ayuu Maayar Baradhe ahmiyad gaaraha siiyey, waxaana uu taasi ku sababeeyey.
Waxaan booqannay sayladda xoolaha, taasi oo ay bulshadu doonayaan in wax lagala qabto. Sayladda xooluhu waxa weeyaan waa meel ka mida dekadaha ay leedahay degmada Boorama ay wax ka soo galaan. Maadaama cashuur bixiyayaal ay yihiin, waxaan doonaynaa in cashuurtooda aan ku celinno. Baahiyaha aasaasiga ay sheegteen waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a inay hadh helaan, waxaa ka mid a inay helaan xayndaabkii. Waxaan rajaynaynaa inaan ku darsanno sida ugu dhaqsaha badan leh, wixii aan deg deg u qaban karnana aan u qabanno, wixii kalena qorshaha iyaga aan ku darsanno.
Guud ahaan kormeerkan iyo barbilowga howlahooda shaqo ayuu Maayar Maxamed Baradhe ugu magac diray bilowga sanadkii waxqabadka iyo qorshaha 100-ka maalmood ee u horeeya ee dowladaha hoose, waxaana uu dadweynaha usoo bandhigay.
Waxaynu galnay sanad horumarineed. Waxaan doonaynaa sanadkii wax wada qabsiga. Haddii Ilaahay idhaahdo, wakhtiga 100-ka cishe ugu horeeya waxaan doonaynaa in istaraatiijiyadeedii iyo waxqabadkaygii qoran aanu bulshada la wadaagno, si ay noogu dabagalaan oo ay u xisaabiyaan maalin walba wixii noo qabsoomay, waxaan hiigsanayno iyo xilliga aan qaban doonno haddii Ilaahay idhaa.
Maayar Maxamed Axmed Warsame ayaa isagoo hadalka sii wata waxa uu wacad ku maray inuu soo celin doono kalsoonidii ay bulshadu ku qabtay waxqabadka iyo adeegyada ay bixiso dowladda hoose, waxaana uu yidhi:
Bulshadu baahi badan bay qabtaa, ididiilay qabtaa, filashay qabaan. Waxaan doonaynaa inaanu noqonno biidmillaahi kuwii ka jawaabo baahiyaha bulshadu ay qabaan, insha Allahuna ay noqoto dowladda hoose meel dadku kusoo hirtaan. Waxaan doonaynaa inaan soo celino rajadii dowladda hoose ummaddu ka qabtay. 13-ka xildhibaanna waxay diyaar u yihiin inay bulshadooda u shaqeeyaan, annaguna taasi baan ku hogaaminaynaa.
Si taas loo helo islamarkaana uu u kasbado quluubta dadweynaha ayuu Maayar Maxamed Baradhe naftiisa kaga bilaabay howlgallo dhinaca nadaafadda ahna ku bilaabay, taasoo ay dulucdeedu ahayd inay tusaale bulshada kale u noqdaan.
Waxaan bilownay nadiifintii xarunta dhexdeeda, waayo waxaa jirtay qashin badan iyo qalab fara badan oo laga qaaday oo yaallay xarunta dhexdeeda. Shalay toole waxaan dhammaan shaqaalaha intii aan howl maalmeedka aanay u bixin aan samaynay in qashinkaasi aan ka gurno. Taasina waxay keenaysaa markaad gurigaaga nadiifiso ama xarunta aad ku shaqaynayso ayaad ummadana wax u qaban kartaa ama aad nadiifin kartaa. Kolley waxaan samayn doonaa qorshayaal kaambeyna oo degmada lagu nadiifin doono, laakiinse tii xarunta waan bilownay, wayna socon doontaa.
Ugu dambayn, Maayar Maxamed Axmed Warsame kama tegin ahmiyadda ay leedahay ilaalinta amniga iyo sida ay guud ahaanba nabadgelyadu u tahay furaha waxqabadka uu hiigsanayo, waxaana uu bulshada u diray fariin salka ku haysa dhinaca amniga.
Ta koowaad waxaa muhiima, bulshadu haddii aynaan amni helin, wax kale oo horumar ah oo laga shaqayn karaa ma jirto. Sidaynu ognahay, nabad baynu ku seexanaa, nabad baynu ku soo toosnaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale uga mahad celinanaa. Mar labaadna ummadda waxaan uga baahannahay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo cid kasta oo amniga degmadeenna ka shaqaynaysa. Waxaa jira waxyaabo yaan meel kale waxba inooga gacan haadinin. Waxaynu doonaynaa, innagaa Boorama leh, innagaa gobolka Awdal leh, innagaa Somaliland leh. Taasi waxay keenaysaa inaynu inagu roolkeenna ka qaadanno oo aynu isku tashanno, wixii horumarinoo ana aynu ka shaqayno, wixii aan horumarinoo ahayna aynu nidha waxaasi nama anfaco.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya.
Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.